Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda Boorama oo maanta nala joogta xafiiskii golaha deegaanka degmada Boorama ama xafiiskii meeyarka. Maanta taariikhdu waxa weeyaan 10-kii Sebtembar 2022. Waxaan dooneynaa inaanu ummadda dadweynaha reer Boorama u shaacino ama la socodsiino inuu bilaabmi doono, haddii Ilaahay idhaahdo, wiigga soo socda mashruuc ballaadhan oo loogu talagalay in lagu ururiyo xogta dhammaan hantida maguurtada ah, taasi oo la doonayo in la ogaado mid walba meesha ay ku taallo, cabirka ay leedahay, qofka iskale. Ujeeddaduna waxa weeyaan dee xog haddii aan la helin ma jirto wax horumar ah oo la samayn karaa. Si loo helo xog rasmi ah oo sugan, waxaa jira nidaam casri ah oo lagu diiwaangelin doono dhammaan hantida maguurtada. Hantida maguurtada ahi waxay u kala baxdaa waa meheradaha magaalada ku yaalla, hadday bakhaar tahay iyo hadday dukaan tahay, guryaha caadiga ah ee dadku degan yihiin, dayrasha dayran ee magaalada ku yaalla, jagooyinka bannaan ee seesku ku jiro, iyo meel kasta oo qofku hanti maguurtaa uu ku leeyahay inta magaalada Boorama ay ku taallo. Waxaan doonaynaa inaynu helno xogta rasmiga ah ee ku aadan intaa aan sheegnay. Ujeeddaduna waxa weeyaan mashruucaas wuxuu fududeyn doonaa in si fudud aan u ogaano inta meheradood ee magaalada ku yaalla iyo cabirkeega iyo qofka iskale iyo locationka. Waxaa lagu shaqayn doonaa nidaam la yidhaahdo Combo oo lagu diiwaangelin doono nidaam casriya oo digital ah. Waxaa iman doona oo guri kasta iyo jago kasta iyo meherad kasta oo magaalada ka mida mari doona shaqaale loo tababaray oo hawshaasi u guta. Waxaanan doonaynaa in dhammaan bulshaweynta reer Boorama ay naga caawiyaan oy gacan siiyaan oo ay u fududeeyaan sidii dadka laydiin soo diray ay u heli lahaayeen xogtaa rasmiga ah oo noqon doonta mid hadhow toola idiin caddaysa qof walba meeshii uu lahaa, iyada oo laga rabo sababtii uu ku yeeshay oo ah sharcigii faylka ahaa ee guriga, sharcigii faylka ahaa ee meheradda uu leeyahay ama jagada ama dayrka. Haddii qofku aanu intaa midna haynin, waxaa la rabaa in laga helo sifihii uu ku hantiyey ee mulkiyadda uu ku lahaa. Kadibna waxaa loo samayn doonaa sharcigii rasmiga ah. Dadkaasi waxay diiwaangelin doonaan shaqaalaha ee la tababaray dhammaan wixii dan guud ee magaalada ku yaalla, oo hadday noqoto saldhig, hadday noqoto iskuul, hadday noqoto madarasad, iyagana waxaynu u diiwaangelin doonaa in la ogaado meesha uu ku yaallo iyo telefoonka maamulaha iskuulka maamulaha ka ah. Gurigana waxaa la diiwaangelin doonaa qofka iskale, locationka uu kaga yaallo oo GPS-ka lagu qaadi doono, qofka iminka degan amase lagala xidhiidhayo. Waxaa la ogaan doonaa dhammaan xog rasmi ah oo xaafadaha magaalada xogtaa laga soo ururin doono. Ujeeddada haddaba aan u doonayno mashruucan oo la yidhaha property registration ama diiwaangelinta hantida maguurtada ah waxa weeyaan, waxaa inta badan inagu soo noqnoqota dhul badan oo aan lahayn sharci oo cashuur badani kaga lunto degmada. Taasina waxay saameynaysaa horumarkii ay degmadu gaari lahayd. Marka annaga oo jecel bulshada iyada reer Boorama, cashuur bixiyaha ah, aanu ku tiirsannahay, aan doonayno inaan ugu adeegno sida ugu wanaagsan, inay iyaguna naga caawiyaan hadday yihiin qolqoljoog iyo hadday yihiin qurba joog. Waxaa jira dhul fara badan oo ay leeyihiin dadka qurba joogga ah. Iyagana waxaan ka codsanaynaa ciddii halkan u joogtay ee wakiilka u ahayd inay u soo diraan koobigii sharcigii dhulkaa ay lahaayeen. Waxaanan doonaynaa muddadaasi ay socoto hawshaasi oo bilaabmi doonta, haddii Ilaahay idhaahdo, wiiggaa aan iminka ku jirno wiigga ku xiga, oo maanta halkaynu ka joogno 10-kii Sebtembar, waxaan doonaynaa wiigga soo socda inay shaqadaasi bilaabanto, shaqaalahaasina ay diiwaangelin doonaan. Bulshada iyadana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa, cidda loo adeegaya waa idinka, cidda cashuurta wax loogu qabanayaana waa innaga, oo horumarkaan hiigsanayna wadooyinka, caafimaadka iyo aan doonayno inaan ku horumarino bilicda magaaladu waxay ku imanayaan cashuur bixinta, cashuurta aad bixinaysaan. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa xog rasmiya inaan helno.
Waayo, horaan u sheegnay, haddii qofku uu yahay qof geel jira oo aanu tirada geeliisa garanayn, maalin walba inta usoo xerootuunbuu iska xeraysan. Waxaan doonaynaa inaan naqaano tirada rasmiga ah guryaha, jagooyinka, dayrarka, meheradaha magaalada ku yaalla. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa inaad idinkuna nagu gacan siisaan, shaqaalaha u fududaysaan, idinkoo gacanta kusii hayo faylkii afarta degmo ee magaala ay ka kooban tahay Boorama, oo kala ah Sheekh Axmed Salaan, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cismaan iyo Sheekh Bakaahiil. Xaafad walba waxaa geli doona ama degmo walba shaqaale loogu talagalay inay xogtaas soo ururiyaan. Idinkuna waad ku mahadsantihiin. Saxaafadduna waxaan doonaynaa sida ay noola shaqayso inay arrinkaasi baahiso oo ay ku celceliso muddada toddobaadka ah, si bulshadeenna ay u gaadho. Gawaari baan mikrafoon saari doonaa, wacyigelin ballaadhan baan samayn doonaa, bulshada waan la kulmi doonaa qaybaheega kala duwan. Idinkuna waad ku mahadsan tihiin inaad xafiiskii nagu soo booqateen, warbixintaad naga qaadeen ummaddaynu.